Waxaan kuu wadaa shan duco haddii aad akhrisatid Ilaahay maqraj degdeg kugu furi doono. Waxaana la yiraahdaa ducooyinkaas maqrajka degdega la dhahaa. Maqraj degdeg markaad Ilaahay ka baryeysid ayaa lagu ducaystaa. Ilaahayna maqrajkaaga sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu Ilaahay kaaga fiidaya kurbo kasta oo ku hayso. Ilbaab walba oo xasiloon oo wuxuu kusii doonaa Ilaahay subxaana watacaala oo aad kaga baxdid waxa culays ku saaran oo dhan aad fiilgareynaysid, waa kaga gudbaysaa biidni Illaah haddii aad akhrisatid. Laakiin aad bile yaqiin la imaatid oo Ilaahay isku xirtid oo yaqiinta adiga ee dhabkaa tahay oo qalbigaaga aad gelisid inuu Ilaahay maqraj kuu furi doono haddii aad akhrisatid ducooyinkaas. Wallaahi bilaah, Ilaahay baan ku dhaartay, haddii aad akhrisatid, subxaan Allah, waxaad noqon doontaa qof Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo jawaabo, maasha Allah. Haddii aad dareemaysa diiqad, ciriiri, xasilooni daro, caafimaad daro, haddii arrimo kaaga xiran yahay xafiis oo sharciye ah oo sharciga laguu diiday, haddii aad maaragtay xanuunsan taho in muddo xanuunsanayd, haddii xoolo la-aan ku hayso, deen badan lagugu leeyahay, intaasoo dhan haddii aad diiqadahaasoo dhan marka iskugu kaa tagaan oo adiga aadan aqoonin meel aad uga baxdid, baa la akhristaa. Haddaa la saaxiibtidna Ilaahay wuxuu kusii doonaa ilbaabadaadoo dhan buu balaqi doonaa biidni Illaah. Maxay ay yihiin? Waa aayad Qur-aan ah iyo afar adkaarood. Aayaddaas Qur-aanka ah waa aayad yar oo aad taqaanid oo mar walbana akhri kartid. Waxaadna akhrisanaysaa markaad salaada subax tukatid, salligaaga aad ku fadhisid gadaasheeda aad akhrisanaysaa. Waxaa la yiraahdaa aayaddaas Alam Nashrax. Alam Nashrax ayaa la yiraahdaa, maasha Allah. Alam Nashrax ayaa la yiraahdaa. Waxaad akhrisanaysaa salaada subax markaad tukatid, meeshaada adigoo fadhiya aad akhrisanaysaa. 40 jeer aad akhrisanaysaa, 40 jeer ayaad akhrisanaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad kaloo akhrisanaysaa shanta waqti markaad tukatid gadaashooda, ood markaad salaama noqsatid oo ducaysatid kadib baad waxaa akhrisanaysaa 40 adkaarood. Waad laasimaysaa. Markaad laasimtid oo arki doontaa noloshaada wax isbedela. Commentigan iigu soo qori doontaa biidni Illaah. Waxaad akhrisanaysaa laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, 7 jeer aad akhrisanaysaa. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, 7 jeer aad akhrisanaysaa. Wa afawidu amrii ila Allah ina Allaha basiiru bilcibaad waxaad akhrisanaysaa iyadan 7 jeer salaada kadib. Wa afawidu amrii ila Allah ina Allaha basiiru bilcibaad waxaad akhrisanaysaa 7 jeer salaad walba markaad tukatid gadaasheeda. Waxaad akhrisanaysaayoo kale xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim, 7 jeer aad akhrisanaysaa. Salaada kasto aad tukatid u farli ah gadaasheedaad akhrisanaysaa, maasha Allah. Waxaad kaloo akhrisanaysaa aasifatu laasifa laysa laha min duuni illaahi kaashifa, aasifatu laasifa laysa laha min duuni illaahi kaashifa, aasifatu laasifa laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Intaasaad akhrisanaysaa ducooyinkaas markaad la saaxiibta afartaad shantaas duco aad akhrisatid. Waa suuratu Alam Nashrax 40 jeer aad akhrisanaysaa salaad subax kabacdi besaad akhrisanaysaa. Afarta kalena shanta waqti markaad tukatid gadaashoodaad akhrinaysaa biidni Illaah. Faafi oo walaalaha kalena gaarsii. Waadna arki doontaa noloshaada waxa isbedelo sida ugu dhaqsiyaha badan Ilaahay maqrajku kugu furo. Waxyaabaha cariiriga aad dareemaysid iyo diiqadaha aad dareemaysid iyo culeysyada ku haysto, xanuun hadduu yahay, xoola la-aan hadday tahay, deen badan lagugu leeyahay, arrimo xafiisyo kaaga xiran hadday yihiin, waxaan ku leeyahay diiqado badan aad dareemayso, culays maskaxdaada ka tan weyn uu ku haysto, everything Ilaahay maqrajku kugu furo doonaa biidni Illaahi kariim. Wa aasifatu alaasifa laysa laha min duuni illaahi kaashifa, aasifatu alaasifa laysa laha min duuni illaahi kaashifa oo 7 jeer ah, iyo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin oo 7 jeer ah, iyo wa afawidu amrii ila Allah ina Allaha basiiru bilcibaad oo 7 jeer ah, iyo xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim oo 7 jeer ah. Waa afartaas iyo shanta waqti gadaashooda. Salaada subax kadibna waa suuratu Alam Nashrax 40 jeeraad ka akhrisanaysaa. Bilyaqiina la imow. Ilaaheyna adigoo qoslaya oo faraxsan baad commentiga iigu soo qori doontaa. Ilaahayna maqrajkaaga ayuu furi doonaa.
Irsaaqad waasicuu ku sii doonaa, culeyso badanoo ku haysto kaa feedi doonaa, kurbo badanoo ku haysato kula xali doonaa, ilbaabadaadoo dhan buu balaqi doonaa. Xanuun badanoo ku dugaashaday oo maaragtay aad ugu dhibtootayna Ilaahay caafimaad ayuu kugu bedeli doonaa biidni Illaahi kariim. Waxaad arki doontaa deemo badanoo lagugu leeyahay inuu Ilaahay kaa gudo, arrin badanoo kugu adkeedna inuu Ilaahay maqrij deg deg kuugu furo. Waxaad arki doontaa wax badan oo adiga maaragtay noloshaa isbedeli doona. Alam nashrax ciyaar ciyaar mahan aayadaas. Aayadaas haddaa 40 jeer akhrisatay every single morning oo salaada fajr kadib, wallaahi noloshaada wax badan baa isbedeli doona. Runtii aniga kula hadlayo waan tijaabiyey, waana akhriyey, Ilaahayna wuxuu isiiyey, alxamdulilaah, maqrijka ugu weynaa oo aan ku haminaya buu Ilaahay igu furay. Adiga idaawanayana waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo xali weysay inay ku haystaan oo Ilaahay maqrij kugu furi doono biidnillah. Faafi oo walaalaha kana gaarsii. Asalaamu calaykum waraxmatullah.